Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Waxaana idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay yar iyo weyn, heer Oslo, gaaraan heer Norwayna, Axadda haleys keeno 25-ka bisha markay tahay 8 saac. Valentino waa 8 saac. Seminaaraan qaban doonaa, aan u qaban doonaa adinka. Waxaa idinkuga casuumay dadka ugu aqoonsanaa Soomaali. Waxaa idinkuga casuumay dad cadaan oo wadankaan u dhalanay, wadankaan joogno u dhashay, wadankaan u dhalanay, anigu waa u dhalanay, waa leenahay ninka marti iska dhigaa marti ka ee Norway, Norway lama kala lahaan. So waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa idin sheegi doonaa barnaamijyo badan oo idinka qarsoon oo adinka aa xaq u leedihiin oon jeclaaday. Aniga maanta aniga waxaa ogahay, adinkana waa ogtihiin. So sidaan maanta aan war u kala qaadano, halkaa ha laysku keenkeeno. Waxaana u sheegayaa qof kasta oo aniga sir ii sheego amba arrin muhiima igala hadlo, ogow mas-uuliyad baa iga saaran. Sidoo takhtarka iyo booliiska uu mas-uul uga saaran yahay oo ana mas-uul iga saaran yahay, sababtoo aan Oslo Kommune u shaqeeya. Ogaada, waa sababahaan aniga dadka ceebahooda aan usoo bandhigin oo mataqaanaa aan u qariyo, inkastoo aan aniga aan sharci kaliya ayna ahayno, aniga bili-aadinimadeeda ayna isiinayn iyo dareenkeyga qof walaalkeeya ceebtiisa inaan banaanka keeno. Wax laygu bartana maba ahanba shaqsi ahaan, umanana dhalana. Anaaba dadka mataqaanaa laga khaldan yahay u danaanay iyo dadka mataqaanaa laga xoog badan yahay iyo dadka laga af badan yahayba anaaba u dagaalamo, waad i aragtay. Marka qof walaalkay ceebtiisana wax aan ka faa'iidaya ma jirto. Haddaad adiga faraxsan tahay, ani waa faraxsanahay. Haddii adiga aan mataqaana dhib ku haystana, ani dhib aa haysto, taa ogaada. Marka ani waxaan jeclaa Soomaali wada qabsato. Ani waxaan jeclaa Soomaali mataqaanaa wada mid ah. Insha Allah haddaan samayn karana Soomaali inaan mid ka dhigo waa ku dadaalin doonaa, waana samayn doonaa. Meelba qofba meel buu keena baasha. Marka aan istaageerno, aan isjeclaano, waana idin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waxaan idin rajeynaa inaa imaan doontaan 8 saacna aad meesha imaan doontaan amba kolokatu dhaqsi imaada. Dad badanaa idiin casuuma, aqoon-yahanaha ceebaynina dad caddaana xataa waa idiin casuumay. Xataa dadkan Soomaaliyeedoo soo aan soo dhaqsaninoo soo daahayaa lay dhihin, ma fahmaysaa? Habadheymanaa idiin casuumay, meesha waa idiin furan tahay, halkaana idinkugu soo daraayaa, ma fahmaysaa? Waa idin jecelahay. Inta ii imaada waxaa la yidhi, xatee dadka magaalada joogo dhan haddaa ii imaadaan, waxaa la yidhi gacal isjecel isma cariirsado. Waxaa idiin sheegaa meeshaa idinka idiin furan tahay Axadda 25-ka markay tahay 8 saac ama markay tahay kolokatu 25-ka ha la imaado. Anigna dadkii imaanayaa sugooya oo asxaabtayda ahaa oo wada shaqaynta naga dhexaysay. Dawaakaa Soomaaliya halees keeno 8 saac waxyar ka soo hormaray in adeeryaalo saama uku fadhiisataan oo la isku maqlo. Qofka markuu hadlayna gacanta ha taagto. So waa ani waa idin wada fiirinaya. Soo hal hal ha loo hadlo. Dad caddaana noo imaanayo. Meesha waxaa looga hadlayaa, ma fahanta, Soomaalida waxyaalaha aa haysataan oodna aadna ka faa'iidaysanina intaad Noorga joogteen. Qaybta social mediana waa idin soo duubi doonaa, qaarna marna TikTok aan leefka soo geli doonaa, laakiin inta muhiimka waa soo duubi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, waa idin jecelnahay. Meeshaasaana warku kala qaadan doonaa. Meeshaana ku sugooyaa Habar Dheerman iyo asxaabteeda la socoto. Waxaa waa meesha tareemada sawaaka dee Soomaaliya hala soo dhawaado, waana idin jecelnahay. Kuushkan wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha la gudo inay qalad tahay iyo bulshada Soomaaliyeed isdhexgalka ay ku saabsan tahay iyo fikrad inaan isdhaafsano, aan iswareysano, intaa wax isku sheegi karna aan isku sheegno. Waa kaa dee hala soo dhawaado.